Siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan Muqdisho oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay si cad u dareemeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba diyaar u ahayn in la wada fadhiisto oo laga wada hadlo khilaafaadka muddada dheer soo jiray. Sidaasi daraaddeedna saacadaha soo aadan shir degdega ay iclaamiyeen, maadaama madaxweynuhu uu qorsheeyey tallaabo si weyn uga careysiisa siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba shirarka magaalada Muqdisho saacadaha soo aadan ka qabsoomaya, waxyaabaha sida gaarka looga hadlayo iyo tallaabada saacadaha soo aadan uu qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ay ka caroodeen siyaasiyiinta mucaaradka ayaan muuqaalkan doonayaa inaan idinkula wadaago ee soo dhawaada daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berrito ah, iyada oo siyaasiyiinta mucaaradka ee madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay qayb ka yihiin, sidaas oo kalena uu ku jiro madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ay joogaan magaalada Muqdisho, ayuu go'aansaday in uu u safro dalka Itoobiya si halkaasi uga qayb galo shir markaasi Midowga Afrika ay leeyihiin oo Addis Ababa ka qabsoomaya. Arrintaas siyaasiyiinta mucaaradka xubno u dhow waxay sheegeen in ay mucaaradka markaasi aada uga caroodeen, islamarkaana ay u arkeen taasi mid muujinaysa madaxweynuhu marnaba inaanu diyaar u ahayn inuu hor fadhiisto siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana madaxweynuhu si ku talagala uu maalinba maalinta ka dambeysa u fashilinayo dadaalada beesha caalamka ay ku doonayeen in ay isku horfariisiyaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweynuhu shirkaas ayuu berri aadayaa, siyaasiyiinta mucaaradkuna si madaxweynaha inta uu ka maqan yahay magaalada Muqdisho ay uga faa'iidaystaan ayay waxa ay iclaamiyeen shir degdeg ah oo ka qabsoomaya caawa magaalada Muqdisho, shirkaas oo ay markaasi goobjoog ka ahaan doonaan madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo sidaas oo kale Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo weliba siyaasiyiin uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay ayaa shirkaasi caawa yeelanaya. Waxaana la filayaa shirkaas in uu saameyn ku yeelan doono dadaalada beesha caalamka ay wadeen ee ay ku doonayeen in si deg deg ah madaxda Soomaalida ay isku arkaan, khilaafka muddada dheer soo jirana looga wada arrinsado. Sidaas oo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo gelinkii hore ee saaka magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay waxa uu shir gaar ah la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo weliba ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Shir gaar ah oo afartaasi mas-uul u dhexeeyay ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Inta badanna waxaa looga arrinsanayay tallaabooyin siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay doonayaan inay qaadaan maalmahana soo aadan, maadaama ay dareemayaan in madaxweynaha Soomaaliya aanu diyaar u ahayn in la wada hadlo, muddo dheer khilaafka jirana laga arrinsado, islamarkaana ay dareemayaan madaxweynuhu si ku talagala inuu u fashilinayo shirarka beesha caalamka dadaalka badan ay ku bixinaysay ee la xiriiray in uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Haddaba socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Itoobiya ma waxaa loo fasiran karaa in madaxweynuhu uu siyaasiyiinta mucaaradka ku tusayo joogitaankooda magaalada Muqdisho iyo shirarka ay ku qabanayaan Muqdisho inaanay saameyn ku yeelan doonin isku dayadiisa la xiriira in dalka uu kaga qabto doorashooyin qof iyo coda, iyo weliba iyada oo magaalada Muqdisho ay joogaan in uu ku guuleysto dadaalada uu baarlamaanka ka dhex wado ee la xiriirta ansixinta qodobada dhiman ee dastuurka? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa. Waad mahadsantihiin.